Waxaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey degmada Yagoori ee gobolka Sool afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, aqoon-yahan Qaasim Aadan Salebaan. Afhayeenka ayaa waxaa looga hortegay meel 5 kilomitir ah dhanka waqooyi uga beegan magaalada Yagoori, iyagoona loo soo galbiyey xafiiska degmadaasi uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Boqolaal taageerayaal xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isugu soo baxay xafiiskaasi, iyagoona si mug iyo miisaanle ugu muujiyey inay isu soo dhaweynayaan aqoon-yahanka markaasi usoo kicitamay sidii u ogaan lahaa xaaladda deegaanadani. Ugu dambeyntii, mas-uuliintii madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay inay ku faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan aqoon-yahanka, iyagoona sheegay inay dadaal dheer ugu jiraan sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen ama ay u muujin lahaayeen ololaha oo dhowaan ka furmi doona magaalooyinka Somaliland guud ahaan.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Maanta waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Qaasin Aadan Saleebaan oo ah afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ah mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga, juhdiga badangeliyey, dadaalka badangeliyey. Maanta sharaf weyn bay nootay inaanu ku soo dhoweyno Yogoori. Maanta garhwadeen ka ahaa xogayihii dowladda hoose iyo rag la mid ah. Arrintaasi waa arrin bini'aadanimada ku xun. Dadkeennii baahnaa ee caydhoobay, qaxoontiga ahaa, in la yidhi haddaad doonaysaan bariiskii oog buu taagan yahay inaannu idiin keenno, waxaad tidhaahdaan waxaannu ka soo baxnay Waddani, waxaannu soo galnay Kulmiye. Haddaba qaxoontigii halkaa iska degganaa ee Ilaah allahooda alla ahaa ee baahnaa. Arrintaas waa arrin maanta dhacday. Caawana kolle miidiya aad ka daawan doontaan.
Waxaan awalan salaamayaa afhayeenka qaaradda Yuruban maanta halkan ku soo dhoweynay, Qaasin Aadan Salebaan. Waxaan leeyahay waad aragtaa cududda iyo codka kuu yaalla deegaankaagii, soo dhowow baannu leenahay. Marka labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka reer Yagoore ee sida sharafta leh noogu soo baxay, soo dhowayntana ka qayb qaatay. Marka saddexaad, waxaan leeyahay dee digreetada madaxweynaha Somaliland uu soo saaray shaqaalaha dawladda, dee ninkan dawlad magaaladii qashinkiibaa buuxiyey oo biyihiibaa buuxiyey. Dee hadduu cilmi kale ku joog, dhulkii baa laysku haystaa, xabaddu faraha kama bixin. Isna wuxuu u ololaynayaa xisbiyo iyo dadkii abaaraysnaayo qaxootiyada. Waxaan leeyahay si deg dega waa in weliba wasiirka arrimaha guduhu hadduu kula socon arrinkan wax kaga qabtaa.
Sidaad og tihiinba, doorashadii waa dhowdahay, xilligii wax yar baa inoo hadhay. Waxaan idin dareensiinayaa mar labaad inaad halkiinna ka sii haysaan oo maalinta codbixinta aad ku adkaysaan inaad ku xusbiga Waddani ugu riddaan. Sidaad ogtihiin, xusbiga Kulmiya haddeerto waxba ma hayo, laba gaaluu marba tuulo geynayaa. Sidaa uu ninka iga horreeya sheegay, raashinkii bay leeyihiin haddaydan Kulmiye noqon idin siin mayno. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waa in digreetadii madaxweynaha lagu shaqeeyaa.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka, guddoomiyaha Yagoori xisbiga Wadani, Qaasin Aadan Salebaan, ku soo dhowow abti, anoo kugu salaamaya 114-ka qur-aanka cadadkiisa oo gabadhin adeerta ay dhashay ood abtii tahay. Waxaan kugu soo dhowaynayaa salaanta Islaamka. Ku soo dhowow degmada Yagoori iyo magaaladaadii aad u dhalatay. Waad u dhalatay Yagoori, waad u dhalatay.
Reer Yagoori, reer Waddani, waxaad muujiseen run ahaan dareenkiinna isbeddel doon ayaad muujiseen. Waxaan shaki ku jirin in xukuumaddan xilligeedii dhammaaday ee ay hor kacayaan xubnaha deegaanka ka soo jeeda ee awoodda badan aan ku lahayn maamulka ay gacanta ku hayaani inay ka wadaan qas iyo qalalaaso deegaanka. Waxaa caddaatay inaad uga awood roonaateen oo aynu u baahannahay isbeddel dhaba. Waxaan leennahay dimuqraadiyadda ayaa ku jirta kala fikir duwanaanshaha. Laba walaala ah ayaa kala codaynaya. Siyaasaddu colaad maaha. Wasiirrada iyo xildhibaannada ka soo jeeda iyo taageerayaasha ka soo jeeda deegaankan aannu u dhalannay waxaannu ku soo dhowaynaynaa si niyad sami ah, kalgacaltooye ah, xisbiga ay doonaan ha ka tirsanaadeen. Waxaan shacabka ku baraarujinaynaa dimuqraadiyaddaa ku jirta inaynu ka mid noqonno saddexda xisbiba oo aynu ka mid noqonno oo aynu dad ku lahaanno si deegaankeennu horumar u gaadho.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Yagoori ee gobolka Sool.